Mar kale galab wanaagsan. Haddii aan ku horumarno qaraxa, afar qof ayaa ku dhaawacantay sida lasoo sheegayo kadib qarax ka dhacay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, iyadoona dadkii ku dhaawacma halkaasi loo qaaday cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen gaariga gurmadka degdeg ah ee Aamin Ambulance. Isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho waa isgoys mashquul badan, inta badana saxmadiisu ay aada u badan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugnahay goobta qaraxa ka dhacay. Waxaan afar qofood oo dhaawacay inta xaqiijisay hay'adda Aamin Ambulance, afar qofood oo shacab oo meesha taagan, inay dadka baabuurta watay yihiin, inay dadka waddada marayas yihiin, anaga taas aan kala cadday karin. Laakiin inta qofood oo Aamin Ambulance, hay'adda Aamin Ambulance ay xaqiijisay gurmadka degdega, afar qofood oo dhaawacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Cabdullaahi Cabdi, magacay ka tirsan darawaliinta hay'adda Aamin Ambulance. Waxaan xaqiijin karnaa inta aragnay ambalaasyada ay qaadeen afar qofood oo dhaawac, inay shacab dadka meesha taagan oo shacabka ka mid ah, inay dad baabuurta wateen iska yihiin ma sheegi karno. Laakiin inta qofood oo Aamin Ambulance xaqiijisay afar qofood oo dhaawac. Gaariga nooca loo yaqaano baabuurta raaxa oo raaxada waayo Hilux loo yaqaano. Dadka ma kala sheegi karno inay baabuurta saarnaayeen inay, laakiin wax baabuurta saarnaa maana arkin, laakiin intaa qaadnay.